Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, soona qabanqaabiyeen taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka faa'iideysanayay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigyada Maxamed Mooge iyo Ibraahim Koodbuur. Aqoon kororsigaasi loo furay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala socday degmooyinka Maxamed Mooge iyo Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaana uu ka waramay tababarkan loo furay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala socday degmooyinka Maxamed Mooge iyo Ibraahim Koodbuur.
Halka waxaynu isugu nimi halkan inuu inooga furmo seminaar ku saabsan xuquuqul aadamiga ama human rights oo ay inoo furayaan taliya-xigeenka ciidanka booliiska Daahir Cali Wacays iyo sarkaalkii UNDP ee hadda halkan ka hadlay, Master Safar. Shaqada booliiska marka laga hadlayo baadhista dembiyada iyo shaqada kale ay ka qabtaan ka hortagga ama la dagaalanka dembiyada, intaba waxaa muhiima in la ilaaliyo axkaamta xuquuqul aadamaha ama human rights. Waa dhab, xeerarka booliisku ku shaqeeyo dhammi way tilmaamaan nidaamkaas. Taasunbaa la rabaa inaynu sii xoojinno. Duruus laydinka siinayaa, idinna afkaar waxaa haysaan aad soo sheegi doontaan haddii alla yidhaahdo.
Doctor Maxamed Ibraahim Xujaale, madaxa tababarka kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Nidaamku waxa weeyaan, waynu naqaanaa, imika Safraan wuxuu inoo yaro sheegayey, beginningku halkay wax ka bilaabmaan waa stationka, ama baadho ha noqdo ama taliyo saldhig ha noqdo. Halkay wax ka bilaabmaan cadaaladeennu ka xumaataa ama ay ka hagaagtaa waa saldhigga. Marka waxaynu doonaynaa wixii inaynu maaragtay tadawur samayno, aynu hore u marino. Programkan loogu talagalay waxa weeyaan xuquuq alinsaan, human rights. Waxaan laydin barayaa, wax laydin bari maayo, waxbaa laydin yara xasuusinayaa. Waa xusuusun, wax ka laydin baraya male, maskaxdiina way wanaagsan tahay. Marka wixii baa laydin xasuusinayaa.
Mas-uul ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP.
Dhalinyarada booliiska ah ee rag iyo dumarba leh ee ugu soo diyaargaroodeen tababarkan, waxaanu sheegay wada shaqaynta UNDP da iyo booliisku inay ahayd wax jira muddo badanna soo jiray, siina jiri doona. Tababarkan aanu ahayn midkii keliyata, ay jiri doonaan tababar kalo caynkan oo kaliya. Wuxuu ku daray inuu yidhi: shakhsiyan anigu waxaan ahaa garsoore, judge, ee dalka Bakistan iyo Afghanistan iyo wadamada ka soo shaqeeyey. Doorka booliiska ayuu ka sheekeeyey uu bulshada ku leeyahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Cali Wacays, oo tababarkaasi si rasmiya u furay, ayaa ka waramay tababarada kala duwan ee uu bixinayo taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay in kor loo qaadayo tayada iyo aqoonta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Si loo soco oo aan iskaga ilaalino, waa dadka eedu qabanayso ama eedu haysataa waa innaga. Marka xusuus baa laydin xasuusinayaa qaabka cusub ee adduunyada hore martay hay bulshadeeda ula dhaqanto ee u ilaaliso xuquuqda aadamaha iyo nidaamka sharciga. Waxaa markaa aynu guwaaminaya, horta waa la dhiganayaa subaxii iyo galabtiiba waa la dhigi, waxaa laga bixi 4ta iyo haddii alla laga dhigaya. Marka macalimiintii ardayduba sidaa ha ogaadaan. Waxaan aad iyo aad guwaabinaya waxa weeye in aad wixii aad qaadataan wax la barka una noq, waayo sharciga haddii halkaa la iska dhigo oo lagu dhaqmi waayo, warqad weeyaan, warqad meel la dhigay, laakiin wixii waa inuu noqdaa wax lagu dhaqmo. Maanta idinkaa qaatay, beri kuwa kalaa qaatan. Inta barnaamijka lasoo diyaarinay waxaa laidinka doonayaa saaxiibadiina kale ee ay isku fadhiga tihiin inaad uga faa'iidaystaan intii aad u qada qaadatay, inaad uga faa'iidaysato. Waa laga yaabaa marar dambaa haddana ku soo noqotaan oo halkaa maad gaadheen laga sii bilaabo. Haddana waan ka codsanaynaa in wax badan ay nala qabtaan hay-adda UNDP, waayo waxa waa hay-addii horumarka, barnaamijka horumarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kulley wax badan bay nala qabteen oo ay ciid ahaan inaga noo qabteen.
Iminkana waxaan leenahay noo kordhiya. Sanad cusub baa la galayaa, wakti cusub baa la galayaa. Sanadka cusub ee barnaamijyo hor leh oo inta kasii faa'iido badan oo kasii horumarsan inay noo keenaan marka codsanayaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.